أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan in yar ka akhriyahayaa duulaanka Ataa'if. Maanta waa Jimce, 1da Jamaadul Uulaa 1441-ka, 27-ka Disembar 2019 miilaadiga. Masjidkan waa masjidkii laga dhisay bartuu degay Nebigu sal alla alay salam duulaankaas, waxaana la yidhaahdaa Masjidu Rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Meeshuu ka degayna waa arki doonaa. Firdhadka qabiilka Thaqiif ee ka soo cararay duulaanka Xunayn waxay yimaadeen Ataa'if, albaabkeedayna hoosta ka soo xirteen, oo waxaa ku wada wareegsanaa derbi kor u dheer. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam markuu ku guulaystay duulaanka Xunayn, wuxuu soo aaday qabiilka Thaqiif oo dega magaalada Ataa'if ilaa maanta. Markaasuu sala allahu calayhi wasalam hareereeyey. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam isagoo Thaqiif ku hareeraysan ayuu wuxuu Abuubakar Sidiiq ku yidhi: "Yaa Abaa Bakr, innii ra'aytu annii uhdiyat lii qacbatun mamlu'atan zabadan, fanaqaraha diikun faharaqa maa fiiha." Abuubakaroo, waxaan ku riyooday ayadoo la isiiyey baaquli qori ah oo suba ka buuxo, markaasaa diiq kafuurkiisa ku dalooliyey oo uu waxa ku jira daadiyey. Markaasuu Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: "Ma adunnu an tadrika minhum yowmaka haada maa turiidu." U malayn mayo inaad maanta ka helaysid oo ka gaaraysid Thaqiif waxa aad doonaysid oo ah inuu furto. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal lla ly salam wuxuu yidhi: "Wa ana laa adri, laa araa daalika, wa ana laa araa daalika." Aniguna taas uma jeedo inaan maanta furanayo. Thaqiif derbiga korkiisa ayay muslimiinta fallaaru uga soo tuureen, oo markaasay waxay sidaas ku dileen 12 nin, oo waxaan halkaas ku dhiman nin keli ah oo ahaa wiilka Abuubakar Sidiiq, Cabdullaahi, oo isagoo dhaawac ah loo soo qaaday Almadiina Almunawara, oo zamanka aabbihiis ku dhintay oo lagu duugay qubuuraha Albaqiic. Marka asxaabtiisa fallaaro lagu dilay ayuu Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam xeradiisii oo uu deganaa oo derbiga hoostiisa ahaa u raray bartuu ku yaallo masjidkan hadda aa u jeedid. Gaar ahaan waxaa khaymadiisa laga dhisay mixraabka masjidkan, Masjidu Rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Mixraabkan aad u jeedo halkan ayuu Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam deganaa intuu ku hareereysnaa Ataa'if ilaa 10 ilaa 20 habeen, ilaa 20 habeen ayuuna ku hareereysnaa. Waa Thaqiif waxay islaami doontaa sanadka sagaalaad markuu Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ka soo laabto duulaanka Tabuuk, oo aan arki doono in shaa Allah. Kani waa masjidkii Rasuulka Ilaahay sal allahu alay wasalam oo kadib waa dhoweyto magaca laga bedelay oo loo bixiyey Ibnu Cabbaas, masjidu oo Jaamicu Ibnu Cabbaas, oo waxaa masjidkan dhexdiisa ku duugan Sayidina Cabdullaahi Ibnu Cabbaas calayhi asalaamu iyo Maxamed Ibnu Alxanafiya Ibnu Cali bin Abi Taalib, waa Cali wiilkiisa oo hooyadiisa ayaa Bani Xaniifa u dhalatay oo la yidhaahdaa Ibnu Alxanafiya. Waxaa iyaduna ku duugan masjidka dhexdiisa oo aan qubuurtooda arki doona Alkhayzuraan Alcabaasiya, Haaruun Arashiid hooyadiis oo u dhaxday u dhashay Amiir Almu'miniin Alrashiid u dhashay. Alkhayzuraan waa midda biyaha geysay Muxuu Carafa iyo meelo badan oo Maka iyo Xijaaz ka mid ah ayay biyo geysay, oo Xunayn ayadaa biyaha geysay. Waxay ka dhisay Maka iyo Madiina dugsiyo badan iyo masaajidyo badan. Qof khayr badan ayay ahayd. Hadda waxaan ka baxaynaa dhinaca ragga ee masjidka Jaamicu Rasuulillah sal ly slam. Derbigaas cadna gadaashiisa waxaa ku yaala qeybta haweenka. Meeshaan shabaqan aad u jeedo wuxuu ku xiran yahay qabriga Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Maxamed ibnu Alxanafiya iyo Alkhayzuraan. Dibaddana waa ka arki doonnaa haddii Ilaahay idmo. Xabru haadihi alumma wuxuu ku duugan yahay qabrigan. Waa kana masjidka dhinacii dumarka iyo dhinacii raggaba. Halkaana waa qabrigii Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo labadiisa saaxiib. Hadda masjidkan ka baxaynaa si aan korka uga aragno qabriga Cabdullaahi ibnu Cabbaas calayhi asalaam iyo Maxamed ibnu Alxanafiya iyo calayhi asalaam iyo Alkhayzurano Alcabaasiya, hooyada dhashay Haaruun Arashiid. Waa kana derbigan gaaban oo buniga ah ayaa ku hareeraysan qabriga. Halkaas raggu tuuran yahay waxaa ku yaala maktabad baa ku yaala. Maktabadda anigu waa galay, wax kitaabahoo i anfacana waa ka waayay. Dhowr kitaab baa taalla. Waa kana qabrigii. Haddana waxaan joognaa magaaladii Daa'if waagii Nebiga calayhi salaatu salaam intii ka hartay guryaheeda iyo qubuuraha shuhadaada. Guryaha waagaas ka haray waa kuwaana. Casrigii Nebi Maxamed sal ly slam markuu hareereeyey guryihii jiray weeye burburkoodii. Bal fiiri siday ugu dhow yihiin guryuhu masjidka, waxaana u dhexeeyey derbi. Guryihii Daa'if ee waagaas waa kana. Derbigu wuxuu ku yiilay riwaayad siday sheegtay, riwaayaduhu waa badan yihiin, halkaanuu ku yiilay, meesha qowskan ku yaallo ayuu ku yiilay. Burburkii guryuhu waa kuwaas, masjidkii rasuulka Ilaahi sal ly slam waa kaas. Haddana waxaan tegaynaa haddii Alla idmo qubuurihii shuhadada Ataa'if. Waa kuwaana qubuurihii shuhadada Ataa'if oo rag muslimiina ayaa ka ducaysanahaya una ducaynahaya, ka barakaysanahaya una ducaynahaya, qur'aanna u akhriyahaya. Guryihiina waa kuwaana. Waa kuwaana 11 qabri oo shuhadaadii Ataa'if. Muslimiin kalena meydkooday ku duugteen si ay barakada samada uga soo deganaysa Ay wax uga helaan meydkoodu. Kuwaanna waa qubuuraha Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Maxamed ibnu Alxanafiya bin Cali bin Abi Taalib iyo Alkhayzuraan Alcabaasiya oo magaceedu yahay Zubayda, oo ku dhex yaalla masjidka Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam ee Ataa'if.